Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashin Sacdiye Xasan. Channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore noola joogtay waa idinkaga mahad celinaynaa, inta nagu soo biirta sidoo kale. Qof walba hadda muuqaalkeena arkana waxaa ka codsanaynaa inuu subscribe saaro, gambaleelkana furto, si muuqaal walba uu soo gaaro. Maanta waxaa dhinacayga fadhiso Shimey Baby. Soo dhawo channelkayga, kusoo dhawo, Shimey.
Walaashay Sacdiye, aada u mahadsan tahay sida channelkaaga ay igu casuumtay, igu imaatay. Meeshaa fadhinana dee suuq waaye, dukaankeyga waaye. Hadday qalqeeli maqashaan, raalli ahaada, sorry. Waa jeclahay qof kasta, asxaab kasta ay ku jib degan inay ku daawadaan. Anyway, waa ku dhowahay channelkaaga, waa kaas walaashay, thank you.
Maasha Allah. Shimey, horta waxaa hore u wadna cilmi baaris. Asxaabta kaaga horreeyay waa aragtaa u malaynaya, Qaali iyo Shacni. Adaa qofka saddexaad noqotay, maasha Allah, waana ku faraxsanahay. Cilmi baaristaas waxay ku saabsan tahay in micnaha aan ka dhalinyaro ahaan haddaa dhaqdhaqaaq sameyno, waxyaabaha hadda furitaanka sababa oo guryaha burburkooda oo kaleeto, inaan micnaha dadku wax u gudbin karno, fariimo qurux badan ay wacyigelin ka qaataan, si dhibaatada ay jirto ay u yaraato, si ilmaha loo helo ilmo tarbiye iyo akhlaaq fiican la siinayo oo waalidkood dhinacyadooda ay taagan yihiin, burburka si uu u yaraado. Waxaa jeclaystay inaan, maxaa la yidhahdaa, cilmi baaristaas intaan adinka idinla wadaagin inaan aniga soo sameeyo marka hore. Markii aan wax badan baxtinayana waxaan kusoo koobay shan qodob oo waaweyn, waxyaabo badan ay hoos imaan karaan inay sababaan furiinka guryaha inta badan. Shanta qodob waxaa kow ka ah shaksiyadda qofka. Qofkan shaksiyadiisa waxaa hoos imaanayo inuu qofka xanuunsan yahay oo kaleeto, jirooyin isugu dulqaadan waayo inay imaadaan, in qofkan da-diisa ay weyntaho oo kaleeto qof yar uu xiriir la sameeyo. Taana markii haddii dan la isku guursaday, dantii markay dhammaato kadib in labada qof khilaaf uu ka dhex imaado. In Soomaalida inta badan waa taqaanaa, waxay sameeyaan waxyaabo la dhaho annagaa reer hebel ka sarreyna camal, ama nagu dadkaa nooma qalmaan waxa la yidhaahdo, laandheeri laankaaba isticmaalaan. Laakiin sharci ahaan wax bannaan ma ahan, oo Ilaahay agtiisa waxaa loogu kala khayr badan yahay sida loo kala cabsi badan yahay. Taana furina ka imaado, oo wuxuu oga imaadaa in gabadha ciddeeda ay sameeyaan, ninka ciddiisa ay diidaan, ama ninka ciddiisa inay diidaan gabadhan, ay yasitaan iyo warxumo meesha usoo geliyaan. Taana wuu ka imaadaa. Qodobka labaad wuxuu yahay dhaqanka qofka. Qofkan maalan diintiisa iyo akhlaaqdiisa inaysan fiicnayn, qof mar walba xanaaq fara badan oo joogto ah, muran, qayle aan dhammaanaynin, ayadana sidoo kale way sababtaa furiinka. Waxaa qodobka afaraad ah qofkan inuusan maamul asaga ka baxsan inuu leeyahay. Rag oo kaleeto gurigiisa asagaa maamula, inuu micnaha cadaadis ay ehelkiisa ku sameeyaan, waalidkiisa ama walaalihiis, la yidhaahdo saan yaal, waxaan ha samaynin, dadkan waxaan ha u waxaynin, reerkiisii ay noqoto inay dad kala maamulaan, waxaa khilaafaada ka imaado. Sidoo kale gabadha haddii ayadana reerkeeda ay cadaadis badan ku sameeyaan, waxaa imaanaya khilaaf, oo micnaha ayada gurigeeda mowqifkeeda ay ku dhaqi weyso, khilaafaa ka imaada. Qodobka kaleeto afaraad wuxuu yahay labadan qof inay isku fahmi waayaan nolosha qaaska ah, nolosha qaaska ah oo labada qof ka dhexaysa inay isku fahmi waayaan. Taana waxay sababtaa ama qanaaca darro ay ka timaado furiinka. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay maalka qofka, qofka inuusan waxba haysanin oo laisugu dulqaadan waayo, iyo inuu, maxaa la yidhahdaa, ayadoo tii loogu dulqaadanayo, ragga Soomaaliyeed waa taqaana, ayadoo tii hore tabar ula damaca kala sameeyaan.
Mid kale Sax, taas.
Taana khilaafaa ka imaada. Amaba qofkan xoolihii wuu haystaa, hantidiisuu ku mashquulsan yahay, qofkan wax jaanis ma siinayo. Taana wuu ka imaadaa khilaafaadka. Ama inuu qofkan qof baqiilahoo noqdo, maalka asagoo haysta aan bixinaynin. Marka waxaan rabnaa inaan dadka la wadaagtid fikradaada sababahaasaa furiinka inta badan keena Soomaalida, shaksi ahaan qodobada ugu badan uu ka imaado furiinkooda, inaa bal adi fikirkaaga nala wadaagtid.
Horta arrinta sheegaysa shanta arrimood waa arrimo jiro oo Soomaali saa u nahanay mise dhaqan iyo u leenahay, laakiin diin uma lihin, laakiin Soomaalida dhaqankeeda badanaa waxaa way sameeyaan. Qodobka koowaad waxaa dhahday waa faara qabiilka camal dadka.
Qabiilka iyo da-da weyn inuu isku fahmi waayo, qofka jirooyin inuu qabo oo la isugu dul qaadan waayo, waxaasoo dhan micnaha way sababtaa. Soomaalidana qeybo badan ay ku dhaqmaan oo.
Furiinkooda sabab?
Horta furiinka koowaad waxaa keeni karo oo micnihi mise labada qof oo isdaneynaysa camal. Gabar Soomaaliyeed oo kale hadda wiil daneynaysaa, wiilkii waxaa lagu leeyahay qoladaasi anaga isma guursano, familigaa dhahaya. Taasi way keentaa furniinka oo markay gabadha jeclaato ama la roorta camal ee bisiraysato, waa laga furaa. Waxaa la dhahaa anaga isma geenino qabiilkaasi. Taas horta qobod waa kaasi oo micnihii taas waaye oo sababayso oo qabiilkaas sababayso. Tan labaad waxaa sababaysa guurka oo gabadha yar iyadoo yar oo wiil nin weyn amase oday weyn lagu daro way keeni kartaa, because labada oo isku mid ah maba aha.
Haddana jacaylka ma dhexeeyo.
Jaceylna kama dhexen karo, nolosha nololna ma wadaagi karaa, because nin ka weyn waaye. Mideeda kalena jaceylna ma dhex mari karo. Qodobkaasna wuu keeni karaa furiinka. Laakiinsoo kale waxaa keeni karo labada qof ayagoo xiriir wada samaysani intay laba mar isla hadlaan sokon markay oo xiriirka ee guur isku bandhigaan, furiinkana meeshaas wuu keeni karaa, because qofka adigoo ogaanin inuu dhaqankiisa, inuu diin leeyahay, inuu aqoon leeyahay, inuu faamilgiisa dad fiican ay yihiin, adigoo ogaani. Diinteena way qabtaa inaad qofka biniaadanka iska ogaatid oo baratid wuxuu faamiligiisa iyo isaga shina shaqsi ahaantiis inaad barato way qabtaa. Taasna furiinka way keenaysaa, because adiga qofka ogaanin baa laba habeen isla shakasteen, habeenkii saddexaadna waa is aroosteen. Furiinkana meeshaas wuu keeni karaa. Furiinka kalena waxaa keeni karo labada qof ayagoo isfahmin.
Faham daro.
Faham daraa keeni kartaa furiinkaas, faham daraa meeshaas keeni kartaa. Furiinka kale waxaa keeni karo muxuu ahay gabadhii oo yar iyadoo jibigii fahmin oo waxba fahmin in dad lagu daro, nin lagu daro, because noloshiiba ma fahamsano gabadhi yareed. Marka furiinka wuu iska batay. Mideeda kalena haddana furiinka kale hadda ugu badan oo la sameeyo badanaa ay Soomaalida ku dhacdo ay sameeyaan qubisire waxa la dhahayo.
Sax.
Waxa waala dadka waala qubisire waay. Gabadha waxaa la dhahayaa anigoo qubisiraysanaya, dadkaagana ma rabo inay ogaadaan, anina dadkayga inay naaga qabaa ama inay ku ogaadaan ma rabo. Soo marka wuu qudbisiraysanaya, gabadhii been u sheegaya, waa nin waayo wuu ku cabaaya been. Markuu qudbisiraysto sokon waxaa dhici karto gabadhii hadhoo kale inuu ninka dhaho anin xaaskayga ay ogaatay mise ilmahayga ma rabo ani inaan ka tago, adigaan ku furaayo. Furiinka kaas kalena way keentaa inaan qudbisirada horta la iska ilaaliyo, aaday u fiican tahay. Gabaray, sharaftaada adiga ilaalsan karto, inaad sharaftaada ilaalsataa. Haddaad guursanayso nin, waa nin macquulgal adig kuu qanco oo adig ku qanciyo oo faamiligaagana bahalkeen karo. Horta fartisti dadkan waxay raadiyaan nin qurux badan. Soomaalisaa gabar u nahanay waxay raadiyaan nin qurux badan iyo nin lacag haysto. Soo waxaa jiro nin lacag iska haysto oo jawigaba fahansaneen, nolosha waxay tahay fahansaneen, lacagta u haystaa. Marka lacag u haystaa, nolosha ma fahansana, si adiga isku heshiin kartaa? Ma heshiin kartaa, soo maa? Khilaafaa meesha ka imaanaya. Mideeda kale waxay arki kartaa mid qurux badan oo iska guursan, iska dhalinyaro qurux badan way guursatay, qurux waa haysataa, laakiin noloshiibu isagana ma fahansano, diin ma laha, aqoonna ma laha, laakiin wuu quruxsan yahay. Muxuu kuu taraya? Waxba kuuma tariso. Noloshaada marka hore adiga inaa maaraysato waay. Fastii guurka lagu sheegayo waa wax wanaagsan. Badanaa Soomaalideena mise dadka kale wuxuu adduunka guurka u malaynayo wax xun inuu yahay, laakiin wax xun ma aha. Guurka Ilaah subxana watacaala baneeyey. Guurka waa waxa lagu nasto, adduunka lagu dego waayo, ilmo xalaal laga helo. Fasti marka hore markaa guursanaysid waa inaad guursataa qof adiga kuu qanco, kuu qanciyo. Sidoo kale kuu qanciyo markaa leeyahay qof diin leh oo iimaan leh oo Ilaah subxana watacaala ka baqaayo oo adiga waxaa leedahay xaqaa leedahay iyo xaqaa laheenba og waa inaad guursataa, oo faamiligaagana xishmeynayo oo kasoo qaadanaya sida hooyadood iyo aabahood inuu yahay. Adigana waa inaa gabaray faamiliga wiilka uu ka tirsay inaa xishmaysaa. Si kelix maaha, adigana waa inaa xishmaysaa. Markaas kabacdi nin iimaan leh oo muxuu diin leh oo faamiliga xishmeynaya, adigna ku xishmeynaya, nolol fiican inuu ku siinayo ani aaminsana ani ahaanteyda. Laakiin mid adiga wuxuuna ahayn aa ogeyn aa iska guursatay, noloshaada caqabado badan ay ku imaanaysaa.
Maxaa xal u noqon kara? Maxaa dhibaatadan looga hortegi karaa oo aad usoo jeedin lahayd dadka, adi fikirkaaga?
Ani fikirkayga horta waxaan usoo jeedin lahaa noloshiina horta dadka inay private u ahaado. Mideeda kale Soomaali maamooyinka iyo aabooyinka, maadaama dadka waalidka eena dhale, laakiin waxaa u sheegayaa qofka nasabnimadiisa ma aha inaa qabiil ku ajaa'ifaysid. Qofka waxaa laga raacaa nasabnimadiisa iyo siduu yahay. Waxaa arkaysaa laf ah, laba lafaa leedahay, kan qofkan laftan waa laf liidatay leeyihiin, laf kale faanaya, laftaasaa laga yaabaa qofkan kale Ilaahay inuu ugu dhow yahay. Ma la fiiriyo qabiil daraadiis, lama fiiriyo, laakiin qofka Ilaahay mu u dhow yahay. Waxaan ka hadlayaa waalidka u sheegaya qofkan dadka micnihii qof Ilaahay u dhow ma yahay, gabadhaada ma qancin karaa, gabadhaada heer fiican ma gaarsiin karaa?
Inay isfahmayaana muhiim.
Waa inaa ka Haa, Aa ka fikirtaa waaye.
Qof aan fahmaynin, laakiin qabiilkaa rabta kasoo jeeda waxba uma taraayo.
Waxa uma taraayo noloshu. Ilaahay subxana watacaala xaggiisa dadka same ay ka wada yihiin. Ilaahay markasta wuxuu jecel yahay qofka u dhow. Haddaad ama qabiil weyn ahaa mise qabiil yar ahaa, qofka bini'aadamka waa Ilaahay xaggiisa same ku yahay. Ilaahay subxana watacaala markastana wuxuu jecel yahay qofka Ilaahay baryo oo u dhow, Ilaahay u dhow. Marka maamooyinka iyo aabooyinka dadka dhalay, anagana na dhalay, waxaan u sheegaya inayn dad qabiil ku xujeynin. Haddaa rabtid gabadhaada inay gabar markasta kuu degta ahaato. Sidoo kale mideeda kale haddana furniinka kale ee qubsirada, gabdho waa inaa qubsirada iska ilaalisaan. Ninkan wuxuu kala jecel yahay malaha. Haddaa adiga qubsiro diidid, noloshaada adiga maareysid, waa guuleysanaysaa. Qubsirada waa inaad iska ilaalisaa. Mideeda kale, gabdhaha social media kusoo batay oo nimankooda soo bandhiga, noloshaada waa inay private ku ahaataa. Waxaad arkaysaa dad badanaa social media waxaan isdhaha waxay isku guursadaan faana isku guursadaan. Ma aha nolol degenaansho oo nolol ilmo iyo hami fiican iskale imu malaynaya inay iska rabaan inay social media ku kalbalkeeyaan ay rabaan. Qofna wuu jira social media soo bandhigo, laakiin weligaaba private noloshaada ku ahaato. Maxaa dhacay? Waxaa jirto gabdho yarar oo da' yar oo niman qabo, niman lagu daray oo haysanin nolosha adiga aad social media soo bandhigaysid, guryaha quruxda badan, ninka quruxda badan oo ku jecel, alaabta kuu keenay, cuntada kuu karaayo. Gabdhaha haysaninaa jiro oo mar kasta oo rabo Allah bilaahi siday tahay haddaa ani ahaan lahaa oo dhahayo.
Nimcadaada qarso sidaysan meeshaas il ooga imaanin.
Kugu imaan oo furitaan meesha kugu imaanay, yes.
Ama xanuuno ay inay imaadaan macquul.
Baa dhici karo.
Waayo isha waa xaq.
Marka
noloshiina private ha idiin ahaato. Walaashay taladeeda maasha Allah aad iyo aad u wanaagsan tahay. Waxaa ugu dambeyn ku weydiinayaa, waxaa jiraan waxyaabo yaryar ee basiid ah ee dadku ayagu ay xalin karaan, laakiin qarsada, macnaha qarsiga ay qarsanayaan dhibaato ay u keenayso. Gabdho badanna aan ka arkay in micnaha ay ka cabanayaan nadaafad darro ama afka ah ama qofkan jirkiisa ah, qofka inuusan qabaysanin, inuusan cadaysanin, na leedahay micnaha ninkaygu uma sheegi karo, ama ninka uu leeyahay gabadha aa qabo ma dhihi karo waxaas baabi'i. Marka taasna labada qof jaceylkooda wuu ku yaraanaya, waayo rabitaankiyaa dhammaanaya. Taana maxaa dhihi lahayd adiga? Ma in loo sheegaa fikirkaaga uu yahay, mase in sida ay sheegayaan la cabsado ee la aamuso?
Maya, haddaa cabsatid oo dhahdid waxaasi oo qarisid, because ninkaagan wuu ku qabaa, wax kasta waa isla wadaagtaan. Waxyaalo iska daa waxaan yararka oo shiirka oo kale iyo waxyaalo kale laga hadlaayo iska daaya. Noloshiini baa Ilaahay subxana watacaala isku abuuray oo noloshiinaaba isdhex gasheen. Ma aha marka waxyaalaha easyga oo guryihiina ka dhaca waa inaa iniga isku sheegatiin. Gabadha oo kale hadday nadaafad dare haysato, waa inuu ninkeeda u sheegaa, u dhaho, "Baby, anisaan ma jecli camal, waxaan jeclaan lahaa saas iyo saas," si ree magaalnimo. Haddaa duu ka baqaayo oo kale, wuxuu keeni lahaa alaabaha lasmarsado oo kale. Wuxuu dhihi lahaa, "Ana nadaafaddaa jecel, saan waay." Isaga wuu tusi lahaa. Like oo kale gabadha oo kale hadday ay ku aragto ninkeeda inuu saas yahay, inay ka baqayso, maxaa uga baqaysaa? Noloshiini dhan baaba sidaa ah. Marka rabitaankaaga waxa adiga rabtid waa inaa ninkaaga u sheegtaa, because ninkaaga waaye. Waa inaa dhahdaa, "Waxaasaa kaa qaldan, waxaa sidaa waaye." Nadaafadan oo kale, like oo kale, gabadha badanaa laga rabaa. Ninka hadduu waxaa ninkaas dee waxyaalaha oo afka oo kale meelahaas ku imaan karaa, laakiin nadaafadda guriga gabadhaa qabanayso.
Guriga ma ka hadlaya, waxaa ka hadlaya macnaha labada qof, macnaha jinsiyad jir jis macnaha Ayaga maqaarkooda ama afkooda oo kaleeto, in labada qof qof kamida uu ka gaabiyo nadaafadda dhankaas, qofkii kalena uu ka cabsado inuu u gudbiyo.
Jimsigooda.
Marka waxaa ku yaraan kara maxabadii ka dhexaysay iyo isku dhawaashihii. Si ay taa u baaba'do, marka waxa sida hadda abaayo ay sheegto oo kaleeto muhiim ah, wax walba maadaama la wadaagay in wax walba la isku sheego, aan waxba la isku
Waa inaa laisku Marka aniga waxaan leeyahay ha laisku sheego. Adiga nino naagtaada waa inaa u sheegtaa waxyaalaha adiga aad jeceshahay, waxyaalaha iida ay haysato oo micnihi aan adigana dhibsanaysidna waa inaa u sheegataa. Adiga gabaray waa inaa ninkaa u sheegtaa waxa adiga oo micnihi aa rabtid, laakiin isaga aa ka baqaysid dhibsanaya. Waxba ha ka baqay, because nolol ayaa inay la wadaagto. So aa rabtiin noloshiin inay sii adkaato oo aad noqotiin dad oo markasta iska dambeeya, waa inaa wax isku sheegto, insha Allah.
Maasha Allah, Shumey, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga quruxda badan ee nala wadaagtay. Ugu dambeyn waa idin macsalaameynayna. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Peace and love.